Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga isbedelaadooda ayaa war waxaa ka soo saaray qaar ka mid ah hay-adaha caalamka, iyagoo markaasi ka hadlayay qaabka wax looga qaban karo ammaanka dalka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay xiri doonto xeryaha Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxooti Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Ilaa 18 qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil baabuur uu ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Xisbiga Wadani ee mucaaradka ah Somaliland ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin qaabka uu u dhacay kulan mas-uuliyiin kasoo jeeda bariga Somaliland uu ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, Turkiga ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo ku saabsan doorashooyinka dowladaha hoose oo lagu qaban doono waddankaasi 31-ka bishan Maarso. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafladda furitaanka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, xildhibaano, gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah safiirada dalalka aanu xiriirada leenahay, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka.
Mas-uuliyaddaada waxaan filayaa waad gudataa, waad mataqaanaa, laakiin waxaan isleenahay annagu waad yara fogtiin oo baarlamaanka Puntland meel dambe baddaas casis ku dhammaatay yuu joogaa. Aad baan waxaan u tabaynaa inaynu wada tashi ka yeelanno xeerarka iyo siyaasadaha iyo horumarka awoodda aadanaha ee baarlamaanka. Waan filayaa inay bilaaban doonto, dhaqso u bilaaban doonto. Dardaarankaygu waxa weeye, hadalka waa soo koobayaa, halkaa halkudhigyada Golaha Shacabka ku qortay oo ah midnimo. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo kala ra'yi duwan, misna midnimo iyo shuruuc in adigu ku shaqaynaya inaad mid tihiin, cadaalad aad samaysanaan, iduluu walow kaana daa qurbaa bicaadillahi wafuu daalikum, wax kasta cadaalad ka samaysaan, nin walba miisaanka u saaray wixii cadaalada. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaaliya horumar bay ku socotaaye inaydan maaragtay waddada ka duwin.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan gacmaha isqabsanno, dowlad goboleedyada ka mida dowladda federaalkana, sida matalan meesha annaga aan wakiil ka nahay Galmudug oo kale, horey aan u ballan qaadnay in dowladda federaalka aan la shaqaynayno. Dowlad goboleedyadoo dhanna way la shaqaynayaan dowladda federaalka ah runtii, waana haddee dowlad goboleed waa isteedyo waaye, federaalkay hoos tagaan. Marka waxa loo jeedo ama loo samaysan yahay in runtii in la inkiro ma aha. Marka sidaa darteed kulligeenna annagoo wada jirna waddankaana aan u hiilinno, aana iskaa ugu qabso ku shaqayno, aana hore u soconno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha.
Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka, 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, Dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka soo xidhay kuna dhawaaqay inuu furan yahay kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in labadii sano ee lasoo dhaafay uu saxiixay laba sharci oo keliya, loogana baahan yahay Golaha Shacabka inay dardargeliyaan ansixintii sharciyeedka oo weli horyaala labada aqal oo gaaraya 29, kuwaas oo ahmiyad weyn u leh shaqada xukuumadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka golaha shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindisa sharciyeedyada kala duwan ee hor yaalla. Waxaana halkaan aan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha oo ka hadlay wadahadalada Somaliland ayaa caddeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay si waafi uga garowdo tabashooyinka reer Somaliland, islamarkaana ay dooneyso inay ka midho dhaliso wadahadalada labada dhinac si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhowaanahan socdaal ku joogay deegaanada Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, inkastoo la sheegayo weli inuu jiro isfahmi waa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Galmudug oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka maamulkaasi. Nasteexa Cabduqaadir ayaa warbixin arrintan ku saabsan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in kulan gaar ah ay wada yeesheen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Waxay ka wada hadleen sidii dib loogu soo celin karo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug, maadaama Ahlu Sunna wal Jamaaca xubno ku leedahay baarlamaanka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in mowqifka dowladda iyo kan madaxda Galmudug ee doorashada la isku fahmi laayahay, sidaasina uu Wasiir Sabriye u doortay kulanka guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna. Wararka ayaa intaa ku daraya in dowladda federaalka ay ku adkeysanayso in la qabto doorashada Galmudug bisha Julaay ee sanadkan oo bilooyin kooban ay naga xigaan, halka madaxda Galmudug iyana ay sheegeen in waqtigooda looga bilaabayo heshiiskii Jabuuti kadib oo dhacay sanadkii hore ee 2018. Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhowr qodob ka koobnaa, waxaana ugu muhiimsanaa doorashada Galmudug iyo xalinta waxyaabaha Galmudug ay ka tabanayso dowladda federaalka maadaama aysan isku wanaagsanayn. Wasiir Sabriye iyo wafdigiisa ayaa shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, kulankooda ayaa saacado qaatay. Weli lama shaacin go'aankii ugu dambeeyay ay isku raaceen xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ah waqtiga la qabanayo doorashada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa safarkii uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo uu hadda ku sugan yahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa socdaal waxa uu ku tegay magaalada Qardho, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaheena magaalada Qardho Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay banaanka hore ee magaalada Qardho. Intaas kadib ayaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Qardho. Kan gobolka Karkaar iyo cuqaasha magaalada Qardho ayaa ka hadlay madasha soo dhoweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicitimo inoo ku yimi. Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madiisma yeesho. Qardho warkeedu dhafoorkuu ku yaalaa maanta, waa u jeedaa. Waxa weeye ninkay rabtana saasay ugu soo babaxdaa, ninkay rabtana ninkay rabina waa ka seexataa. Maanta halkaasaa kaaga cad, intaasaa kaaga cad.
Mudane madaxweyne, ummaddii reer Puntland horraankeedii iyo albaabkii laga gelaayey reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkaar, waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga Ayaa ugu horreeya oo u yimid.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goobta ka hadlay, isagoo shacabka ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Nabadoon Maxamed Aadan hadalluu sheegay marar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda un dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaada horta. Marka hooska tuurka tirada badan oon macnaha lahayn wakhtigii naga qaadin, inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga ah beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Iyo wadatashiga iyo xog waraysigu waa noo dhiman yahay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa ardada reer Qardhood oo runtii maanta isku soo bax ballaaran muujisay. Waan uga mahad celinayaa waa intii soo qaban qaabisay soo dhoweyntan baaxadda leh oo aan ka mudnayn, waase uga mahad.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV ee magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan howlaha uu muddooyinkan hanti dhowrka Somaliland uu ka wado gudaha wasaaradaha Somaliland. Wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii dambe hantidhowrka Somaliland ayaa wasaaradaha qaar galay, iyagoo mas'uuliyiin ku soo xidhay musuq maasuq, halka mas'uuliyiinkeena lagu soo eedeeyey eedeemo musuq maasuq. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu aragtiyooda wax ka weydiin.
Aniga uu adeer shaqo fiican buu hantidhowrku wadaa iyo Xukuumadda Somaliland. Runtii aad baan ayaan u soo dhaweynayaa in maxay ahayd inay dee wax yaroo kooban baaban haysanaaye, waxayna inaan sidii xaqa ee waddadii tooska ah aan ku hagaajinno oo aan isdaba galno, aad baan u soo dhaweynayaa runtii.
Dhowrka guud iyo ololaha uu wado ee uu ku dabagelayo kuna ilaalinayo hantida qaranku runtii waa arrin u baahan bogaadin. Waa arrin aynu sugaynay, filaynayna dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeysay. Dowladduna waxay horumar gaadhaa ama ay tanaadaa ama la barwaaqoobaa marka la xakameeyo musuq maasuqa. Marka arrintaa aad iyo aad iyo aad kacshaab ahaan, ka dhallinyar ahaan aad baanu u daba taaganay, waananu dhiiri gelinaynaa.
Howlgalkan iyo ololahan muxuu hanti dhowrka qaranku uu muxuu ahaa wasaaradaha u galay waanu ku taageersanayna, waana barnaamijkii xukuumadda Muuse Biixi ay ballan qaaday. Waxaanu kula garab garanaynaa ama kula garab taaganay madaxweynahayaga iyo dowladdayada wixii hantida ummadda lunsadaa sifo sharciya iyo waddo sharciya in la mariyo.
Marka anigu waxaan u arkaa musuq maasuqa in aad wax weyn looga qabto. Arrintaa arrin fiican baan u arkaa. Walka waxaan leeyahay si wanaagsan wax looga qabto. Wixii macnaha mas'uuliyiinta la gudboon si wanaagsan uga qabtaan. Arrin kastana wax ka hormarta marka wax la hagaajiyo ayay ka hormaraan.
Si sax ah oo wanaagsan baan u arkaa. Waxaana weeyaan dalkani run ahaantii dal noqon maayo haddii aan qofku dembigu leeyahay lagu soo oogin oo lagu xidhin. Waxa weeyaan dawladii waa inay ahaataa mid gacan bira leh oo qofkii khaldan qaban karta oo xidhi karta. Reerna aanu meel u soo istaagin oo kolba qofkii la qabto afar oday intay idaacad soo istaagto aanay odhan inankaygii khalad baa lagu xidhay iyo keer iyo caynkan iyo wax caynkaas. Waxaasuna waxa weeyaan waa.
Waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa howlaan hore loo arag, waa hawl aad la soo dhowaynayo, inkastoo weli qabyo tahay oo arrinka raagaya ee la geenaya xeraalinta ee xeraaliyu ee feelbay hor yaalla. Annagu waxaan ogeyn dowladdii Maxamed Siyaad Barre qofka marka la saaro warqadda la saaro ee wax lagu hayo inta inaanu baxsan waa la xidhi jiray, marka la xidha baa kiiska la qaadi jiray. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa iyadoo ninka leeyahay dembi baa looga baaraya, waana tuhmayba, isagoo weli sii shaqaynaya. Taa waxaan leeyahay dowladdu ha ka waantoodo Oo hore ha u socoto, forward, hore ha u socoto, ha qabato maxkamad deg dega, ha taagto. Haddii wixii ummadda cunay masaabiir ha lagaga soo guro, haddii aanu cuninna xorriyaddiisa iyo karaamiisa ha loo soo celiyo.
Waxaan u arkaa inuu khaldan yahay oo aad mooddo inuu yahay askari xidhxidhaya dadka oo ku khaldan, yacnaa oo shaqada ku khaldan wey. Haddama fahan, loomana baahna saasoo kale in dabagal loo sameeyo. Haddama fahan, anigu waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado, hana laga qaado shaqada.
Waxaan u dooranaa inaan bixi waxa weeyaan waa inuu hantida ilaaliyo oo wixii wax boobaya laga qabto. Waxa loo doortay waa intaas madaxweynaha. Shaqadana si fiican bay wadaan. Eedaysana waa in lagu qaado, eedaysanoo kii wax cunaa waa lagu arkaa, waa lagu abaal marin sidii faqashtii, waa in loola tacaalo ayaa loo baahan yahay. Waddankana lama kala xigay, nin walba waddanka uu dhashay waa inuu wax ka qabto oo ilaaliyo weeye. Kuwa mucaaridkana hadal mid baan leeyahay, wax wanaagsan ee waddanka ka soo baxa ma sheegayaan, wax alla wixii xun, wax xun unbay wadaan. Marka maxaasidnimun bay meesha la nool yihiin. Waa qoladan mucaaridka weeye, taasina waa taa.
Waa Iid Maxamuud Xasan iyo Sawirqaadi Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhaliil u soo jeediyey kulan ka dhacay xarunta golaha baarlamanka ee magaalada Hargeysa, kaasoo dhex maray mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka Somaliland. Wariyaheena Khadar Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii iyo maalmihii u dambeeyey xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa baadhitaan iyo sidoo kale baadhis ku waday qaar ka mid ah hay-adaha dowliga ee dalka, gaar ahaan wasaaradaha ka jira dalka qaar ka mid a. Haddaba baadhitaankaasi oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi musuq maasuq lagu soo eedeeyey loo xidhay, ayaa isagoo dastuurku uu sheegayay inaan qof eedeysan damaanad lagu sii dayn karin. Waxaa dhowaan laba xubnood oo hore loogu soo eedeeyey musuq maasuq lagu sii daayay damaanada. Siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xusbiyada mucaaradku arrintani si ay u arkaan. Haddaba waxaa barbarkayga bidix fadhiya siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani, oon ugu horeyn bal weydiinayo in arrintani ka siyaasad ahaan iyo sidoo kale ka xusbi ahaan sidaad u aragtaa.
Horta runtii haddii sharciga madaxa lagaga yimaado oo dee halkii isagii madaxa lagaga soo dego, mijihii uu ku taagnaa dib u curyaamaya. Waxa weya in dowladdu waxay soo saartay barnaamij la yidhaahdo dabagalka hantida qaranka, oo musuq maasuqaan dabagelaynaa, hanti dhowr baan waxgelinaynaa, oo dadku ay u riyaaqeen. Anigaygan baa u bogay. Haddana waxa caqliga geli weydey oo aan suuragal ahayn, sharcigiina geli maysa, caqligiina geli maysa, annagana geli mayso, ummaddana geli mayso, in la yidhaahdo qofkii hebel ee hantidii ummadda loo xidhay. Anigu dadka hantida labaan ka mid ahay, ninkii hantida loo xidhna markaan beri suuqa ku arko maxaan dareemayaa? Waxa weeye in sharcigii xagga kale lagaga yimi oo lagu tuntay. Xukuumaddu inay sharciga fuliso iyadu oo ay tidhaahdo waxaanu soo qabannay dad hanti ummadeed qaatay, haddana suuqaanu kusii daynaynaa, sharciga meel laba kagama jirto, dastuurkuna way ka soo horjeedaa, xukuumadda laftigeedana way ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan waxaan u arkaa un anigu hanti dhowrkan qudhiisa iyo odhadka dalka la gelinaya kolba meel la gelinaya, sawirka maanta ka soo baxay waxa weeyaan wax ummadda waa riyaaquun adigu dhalanteed ummadda loo dhigayo, waa waxba kama jiraan. Qof baa hanti.
Hagaag siyaasi, maalintii shalay waxaa jirta in golaha baarlamaanka, gaar ahaan wakiilada, lagu qabtay shir ballaadhan inuu guddoominayo ama uu qeyb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Shirkaas markuu soo dhammaaday, xubno ka mid a shirkaasi ku jira waxay sheegeen inuu ahaa shir ay beelay qabsatay. In xarun dowladeed, gaar ahaan baarlamaankii, shir beeleed lagu qabsado, ka siyaasi ahaan iyo ka xusbi ahaan sidaad u aragtaa?
Aragtidayda anigu horta siday dadku u arkaan baan u arkaa. Arrin aada loogu qosla bay ahayd inay beeli tidhaahdo waxaanu gelaynaa gurigii baarlamaan labada aqal oo waanu ku shiraynaa, dee berrina xigi doonta madaxtooyadana qola ku shiraysa. Marka waxa weeyaan hadda waxaad moodaa iyadoo anigu aan Kulmiye kala dhawaysanaynin kan maanta jooga, runta marka laga hadlayo sharciga wuxuu la dhacayaa budh. Sharcigii iyo xisbiga Kulmiye waxay isku yihiin qoladan dameeraha biyaa dhaamiya, sidee bahalka u garaacaan, sidee dameerka u garaacaan bay sharciga u garaacayaan. Waxa ku xigta arrintaas maanta halkaa la leeyahay beel baa ku shiraysa qasrigii baarlamanka labada gole. Wallaahi waxaa soo baxaysa beritana madaxtooyada xaafad baa ku shiraysa.
Waynu arki doonaa wax ku xiga. Wax sharciga ku bannaan maaha, waa wax dowladnimadeena dhaawacaya, waa wax sharafteena dhaawacaya, waa wax qaranka wax yeelaya, waa wax aan ku fiicnayn inuu arkiifyada inoo galo iyo taariikhda, waa wax waddanka ku ah, maxaan ku dhahdaayey, naaneys ama nabar ama calaamad.
Waxay xubnihii warbaahinta la hadlay ay sheegeen inuu shirkan uu sii soconayo. Seed u aragtaan, maxaad se ka oran lahayd arrinkaas?
Dee inuu sii socdaa in la qabtaabaa baanu banaanayn oo guri lagu qabto, guri qaran, dee shir beeleed inuu sii socdana hadalkeeda baddaa anigu waxba kama odhan karo. Waxaan leeyahay kii hore in la qabtaa ma banaanayn, laakiin xukuumadda wax ka odhan karta.
Isku soo duubo, arrintani uu muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee Somaliland dabada ka wada ee baadhista musuqmaasuqa ee gashay qaar ka mid ah hay'adaha dawliga ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga hadlaysay, badiba siyaasiyiinta kala duwan ee ku jira xisbiyada mucaaridku. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo Cabdikariin, muqbahiya caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dib u habeynta lagu sameynayo hay-adaha ammaanka dalka Soomaaliya. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahin ku saabsan warbixintan noo soo diray.
Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo dib u habeynta lagu sameynayo hay'adaha amniga iyo qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo ammaanka. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha amniga dalka loogu wareejinayo ciidanka xoogga dalka. Waxaan isla eegi doonaa go'aano muhiim ah oo ku saabsan sii joogteynta taageerada AMISOM ay mas'uuliyadda amniga ku wareejinayaan ciidanka Soomaaliya ay leedahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegay in muhiim tahay dib u habeynta ciidanka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa ku baaqay in la caawiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo dib u habeynta ciidanka. Bahwadaagta Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay taageeraan oo ay si wadajir ah dadaal ugu bixiyaan si loo caawiyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan dib u habeenadan iyadoo loo marayo wadahadal loo dhan yahay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe lagu diiwaangelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mid ka mid a garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha Somaliland ayaa ku tilmaamay sharci darro arrinta ay ku kacayaan ciidamada ammaanka Somaliland oo habeenkii saq dhexe ay guryaha dadka ugu dhacayaan islamarkaana ay soo xirayaan. Wariyaheena Khadar Ismaaciil ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo kordhayay dadka sifooyinka kala duwan habeenkii guryahooda loogu dhacaya ay ciidamada dalka qaarkood ugu daadanayaan guryahooga, iyagoo sheegaya in qofka gurigiisa loogu dhacay uu yahay eedeysane amba dembiile. Haddaba si muuqbahiya caalamiga Kalsan TV arrintaasi wax uga ogaado sharci ahaan iyo diin ahaanba ma saxba mise waa qalad, waxaanu maanta waraysi aanu la yeelanay garyaqaan Cabdinaasir Ismaaciil Saabir oo ka howlgala mid ka mid ah maxkamadaha magaalada Hargeysa. Aanu wax ka weydiinay arrintani sharci ahaanteeda, waxaanu hoosta ka xariiqay garyaqaantu inay tahay qalad sharci ahaan iyo sidoo kale diin ahaanba.
Waxa weeye su-aashaad weydiisay, su-aashaas waxa weeye su-aal aad munaasiba, arrinteeduna way dhacday marar badan. Waxa weeye qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo hoygiisa iyo sharaftiisa. Qofka haddii la baarayo oo maxay ahayday dee baadhis waa inay maxkamadda usoo jartaa, maxkamadda waa inay baadhis warqada usoo jartaa sida uu dhigayo qodobka maxay ahayday xeerka habka ciqaabta ee maxay ahayday qodobka 52aad iyo 53aad oo sheegaya in lagu fulin karo baadhista warqad maxkamadeed oo keliya. Sidoo kale xilliyada la baadhayana qodobkaasi uu jideeyo waxaa la baadhi karaa in qofka guri la degan yahay markay tahay oo dad iyo caruur iyo qoys ku nool yihiin, xilliyada ka hor maxay ahayday 6da habeenimo ilaa 7da subaxnimo intaa u dhaxaysa, intaa maxay ahayday u dhaxaysa maxay ahayday lama fulin karo. 6da habeenimo ilaa 6da 7 ilaa 6da habeenimo ilaa 7da maxay ahayday subaxnimo guri lama baadhi karo ayuu xeer ku dhigayaa.
Dhanka kale, muuqbaahiyaha caalamiga Kalsan TV ayaa garyaqaanka weydiiyey haddii ciidamadu sitaan warqadda waaranka miyaanay qofka eedeysan gurigiisa tegi karin amaba soo xidhi karin eedeysanaha, xaqna aanu lahayn. Waxaanu ku jawaabay:
Ciidanku hadday waaran qofka sitaan waa xaq waxay u leeyihiin, way qaban karaan, laakiin sharcigu wuxuu dhigay xilliyo munaasiba. Xilliyada munaasibka ah haddii habeen gaadhi 6da maqribnimo dee guri ma geli karaan, sharcigu waa u diiday. 7 ilaa 7 subaxnimo wixii xagga ka soo xiga aduu maalinimo guriga ugu tegi karaan, way qaban karaan. Sharcigu ma in loo daato sharcigu ma dhigayo, shareecada islaamkuna way ka soo horjeedaa.
Isku soo duubo, arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaad ka hor iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha qaarkood arrintani lagula kacay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdikariin, wararka muqbahiya caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay xerayso dhowaan xerada Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed.
Wariyeena Maxamed Yuulka ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda ay xirto xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qaxooti kala duwan. Dadka ugu badan ee xeradaasi ku nool ayaa waxa ay yihiin Soomaali, dad u dhashay Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale. Dukumiinti ay aragtay AFP isla markaana yaalay xafiis ay leedahay Qaramada Midoobay, kaas oo muujiyay wakhtiga lagu heshiiyey in xeradaasi la xiro. Dukumiintiga ayaa muujinaya in dhammaadka bisha Agoosto ee soo socota xerada Dhadhaab la xirayo, sida ku cad dukumiintiga Qaramada Midoobay ee ay aragtay AFP. Dukumiintiga ayaa muujinaya in dowladda Kenya ay hay'adda UNHCR amartay in ay xirto xerada Dhadhaab marka la gaaro Agoosto. UNHCR ayaa ku jawaabtay inay ka go'an tahay in la xiro xerada Dhadhaab, dadka ku noolna dib loogu celiyo dalalka ay ka soo jeedaan, kuwa kalena dib u dejin loogu sameeyo gudaha Kenya, halka kuwa kalena loo qaadayo dal saddexaad. Dadka hadda ku nool Dhadhaab waxa ay tiradoodu gaaraysaa 230,000 oo qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan. Inta badan dadka Soomaalida ah ee ku jiray Dhadhaab ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay, halka kuwa kalena ay dib u dejin ka heleen dalalka caalamka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Inta la xaqiijiyey ilaa 18 qof ayaa dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay meel ku dhow magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warbixintan wariyaheena dalka Kenya ayaa isku soo dubariday noona soo jeedin doona.
15 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil ka dhacay degmada Matuu ee ismaamulka Machakos, kadib markii ay isku dhaceen gaari bas ah ay leedahay shirkadda Madiina oo u kala goosha magaalada Nairobi iyo Mandera, mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 10 qof oo la geeyay cisbitaalka magaalada Matuu si xaaladooda loola tacaalo. Isbitooraha deegaanka Yatta Njoroge Karanja ayaa sheegay in baska shilka gale uu kusii wajahnaa Nairobi uuna ka yimid Mandera. Shalay ay ahayd markii lix qof ay ku dhinteen halka tiro dhowr ahna ay ku dhaawacmeen shil ka dhacay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Qowmiyado ay ku jirto Soomaali ayaa dagaallo waxa ay ku dhex marayaan sida la sheegay deegaano ka tirsan waddanka Kenya. Haddaba khasaaraha dagaaladaasi wariyaheena Sharmaarke Maxamed ayaa soo ururiyey, warkana nooga diyaariyey.
Dagaalkan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo qowmiyadda Boronta ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mudugosha ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Labadan qowmiyadood ayaa isku haysta dhul daaqsimeed deegaankaasi ku yaala, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkii ugu dambeeyay ee dhex maray labada beelood amaba labada qowmiyadood ku geeriyooday ilaa saddex ruux. Waxaa warar kale oo la helaya ay sheegayaan in qowmiyadaha dagaalamaya ay guryaha iska gubeen, sidoo kalena dagaalku uu sababay in dad fara badan ay barakacaan. Haweeneyda koowaad ee baarlamaanka ugu jirta magaalada Gaarisa, Marwe Canab Suubo Guure, ayaa waxay sheegtay inaan loo dulqaadan karin gubidda guryaha iyo dadka la dilayo, waxaana Soomaalida ay ugu baaqday inay joojiyaan gubidda guryaha iyo dagaalka, islamarkaana iyada ay ka warsugaan. Waxaa sidoo kale qowmiyadda Soomaalidu ay u sheegtay inay garab taagan tahay, islamarkaana ay ka warsugaan wax walbana wadahadal iyo xalin lagu dhammayn doono, sidoo kalena ay la wadaagi doonto arrintan madaxda dowladda Kenya. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dad badan usoo qabqabatay dagaalkii ku dhex maray qowmiyadahan kasoo kala jeeda degmada Isiolo iyo sidoo kale magaalada Gaarisa, islamarkaana xasilooni badan ay kusoo noqotay deegaanadii lagu dagaalamay.
Warkii aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha war ma haysiina, beriga golihii sacabkaa la furay, madaxweyne Farmaajaana furay. Golihii safkuna maha waa ka maqnaayeenoo ma joogin.
Madaxweynuhuna wuxuu u sheegay wixii uu horay u sheegi jiray.
War amniga wuxuu ka qabanayo madaxweynuhu ma sheegay.
Si la mid ah markii madaxweynaha la dooranayay in muhiimadda koowaad amniga la siinayuu sheegay.
War wuxuu yidhi amniga qorshe cusub ayaan u dejinnay. Laamaha amnigana wuxuu yidhi dib habeyn ayaan ku samaynaynaa.
War madaxweynaha xiisadii Kenya iyo Soomaaliya ma ka hadlay? Taasaan sugaynay.
Lamba meeli bugdo hogoday abawro Mansuuran hirinaaday madaxweynaha muswal isku dhii doona.
Mayee kama hadlin madaxweynaha khilaafka labada gole ee baarlamaanka.
Aryaadhaha warka anaa idiin wadee miidankees ka wadahaya waran haydin mudee. Madaxweynuhu golihii sacabka waa furay, laga bilaabo saacaddaanna waa furan yahay yow yidhi. Shuruuc badanna waa idin hor taallaahe wax ka qabdhow yidhi.
War madaxweynuhu markuu khudbaynayey golaha sacabku shaqadoodii ma guteenoo si yaab lema u sacbiyeen.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye ay dhaheen. Xawyaha sacabka u dhiman.
War wixii fannaan meesha joogay waa heeseen.
Wixii guddoomiye baarlamaan joogay mid hore iyo mid dambe macal Cali Gacal Casirna waa hadleen.
Warnimiya ani warsiin haaya. Shirkii Nairobi lanka hadalaaye Abuuroobo Mansuura lanka hadalaaye lahaay. Madawiine lafta gareen lamagada dati oo ah kabahay furdugaha ku aryalaari. Afhaayan Abu Mansuur Robo on hadalina may beeray. Heshiiska markii lishal saxiixda fadi madawiinaga miriga noo aray noo dhuumadiyaari. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Hasanna may beeray. Madawiinaga Nairobi manseena eri war Abu Mansuur laakiin arama kale anseedi. Warka isinka badina madawiine lafta gareena geega hamara dig haka eri. Reed maylu ku fadeey. Baydawjanaay hobuska nagadaw ima Abuuroobo Mansuur galanta kahaaya. Ima ballanqaadkii jay hore ka fuliyo isku tanasula. Mashaki teegan.
Aryaa Xasan Daahirba waa xidhan yahay, qof juuq ka dabalesa ma jirta. Idinka xaa Abuumansuur horta idin daba dhigay?
Aana hel ardaydii titiis wili masabarnay asharjiye quuyan.
War shirkii shalay wasiir Kharafaan iyo Xaaf iyo Shaakir dhex maray xalay 8 saac baa lagu kala dareeraa la yidhi. Waxna la iskama afgaran baa la yidhi. Wasiirkii arrimaha guduhuna asagoo caraysan buu maanta ka soo laabtaa la yidhi.
War maylahenaage wasiirka walaagasay mar hori meelaska dhii jireen wallaahi aan yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin hatana keenka sii daran Maalin Mahmuud baa tush eri.
Aniga mugga horeba wasiir Sabriye Qarafaan mahaas inuu aado sax ilama ahayn, sababtoo ah waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabartaada kuma qanco. Macallin Maxamuudna kursiga Qarafaan ku fadhiya igaarkiisowbahee u rabaa heday mugga see heshiis looga qaadaha.
Horta madaxweyne Xaaf haddii qorshe loola tago waa la qanci karaa, xasaanad uu xoolihiisa ku ilaashadana la siiyo. Laakiin waxaan la yaabanahay macallinka oo raba wiilkiisina inuu wasiir noqdo, seedigiisna wasiir noqdo, isaguna raba inuu noqdo aayatullaahiga Soomaaliya, sida Dhuusamareeb looga furfurayo. War maalinka mayn haystan eelubeedka Sacuudiga iska bareejeeyay ha.
Maday Isaaqow maalintaan ad ku naqnaqeexay tahay awel miyaan cawo joogna?
War sheekha maa runta u sheegtaan waxaa Soomaaliya kama jiraane. War war ma haystaane, shiiqii nabadii nolol Kenyaawi ayaa ciidamada u tegey. Intay soohiye wuxuu yidhi adinkoo lidiin diiwaan gelinayo oo shaqadiinu ay socoto inaad furimaha ka soo baxdaan ma ahayn. Ilaa calaykum inaad dalka dulqaadataan bay ahayd.
Hasha nabad i noolal muuqato.
Askari baa istaagaa la yidhi marka. Wuxuuna yidhi shiikhow cafi walaalka baa la isku ogaaye, cafi mushaarkaada la iskuma ogeyn.
Askariga waa runtiisa, cafi walaalka waa xaqe, cafi mushaarkaaga ayadee u daliishada shiiqu.
Aana helo walmooshidii lamba rabitaanjeen daliilsido rabitaanjeen daliilsidi.
War waxaa la yidhi laba kala barida kala warla. Askarigu difaac ayuu ku jiraa, shiikhuna hotel ayuu jiifaa.
War waxaa la yidhi runta intaan qabiranayno beentana qulqulinayno khayraad la heli maayo.
Waxaa kaloo la yidhi xaqa intaan caburihayno dulmigana cayilihayno caaqibiyo wanaag iyo caafimaad la heli maayo.
May kale la eray madiidina enentinana era maalintii limushaawirawn unni owlaadan mahbuusna ni haruuriya mangam haka baha kortanan ara meelima ka jirto mas'uulnimadaas wal halku bedeloy.
Warwar ma haysaana shalay wiil yaroo 14 jir iyo aabbihiisoo isla socdaa baabuur lagu qarxiyey. Wiilkii waa dhintay, aabbihiisna waa dhaawacmay. Sababta lagu maagayna waxay tahay wiilka hooyadiis baa waa hore xildhibaan ahaa jirtay.
War nin baadiyi joogo ayaa wuxuu arkay diyaarad korkiisa maraysa. Markaasuu yidhi nin hadda goora ciid ahaan jiray diyaaradda ama ay duqaysaa. War nimanyahow waxaa la yidhi xilligii madaxweyne Sheekh Shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida Champions League.
Oo bishii hal mar la ciyaaro. Xilligii Madaxweyne Xasan Shiikhna waxay ahaayeen sida Premier League oo toddobaadkii hal mar la ciyaaro. Xilligan Madaxweyne Farmaajona waxay noqdeen sida musalsalkii oo maalin kasta la daawado.
Warnimayo filosoofar reer Mudugaha wuxuu macneeyey doqonnimo iyo naxdini waxay kala yihiin. Wuxuu yidhi doqonnimo waa inaad nin mayda kilkilayso, naxdinina waa inuu kugu soo tooso.
Mayaa warye aan la yaabayaan sheekadiisa dhegaystay. Wuxuu yidhi mihi qaraxu ka dhacay saddex mawdaan ku soo arkay, laakiin ilama warraminoo wax xogahon ka sida ma jiraan.
Warwariyayaasha qaar maydka waraysta miyaa ku jiro af yaqaana?
Warwar mahaysina gobolka Gedo 7 xarmood oo Hormuud ay leedahay ayaa la duqeeyey. Ciidanka Kenya ayaana sameeyey.
War Mandheera baabuur ka baxay 15 qofood baa ku dhimataa layidhi, kulligoodna waa Soomaali baa layidhi, dhaawucuna intaa waa ka badan yahay.
Aryaada Soomaaliya warkii laga sheegaya waa beenoobay. Goolan Haydna waa dhul Siiriya. Donald Trumpna Israa'iil ma sii karee yidhiheen.
War Soomaaliya hadday diidday, Sacuudiguba waa diidey.
War Soomaaliya maxay u tari kartaa Siiriya iyadaa teedii u meelle?
Haddaysan u tari karin, hay ka tari kartaa?
Aryaadaha ummadda muslimka waa isku mid meel kastoo ay joogaan.
Mar haddaad gugii muuqday oo meel ka di'i weysay, milmiliyo haddaad rays la mudo ciidda marin weysay, geelii kumaan raacay baa nooga kaa maqane, mase bidashadaadana la mood roobna soo miraye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina. Qanqanqanqantiyaad ka tagtay.
Waryaa gabaga maxaad u haydaa adiga maalin walba?
Nabad allahaydin yeele.